الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ثم أما بعد. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa caaway darsigeenu ka bilaamayaa aayadda 18aad ee Suuratu Ibraahim. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: mathalu aladiina kafaruu. Aayaddan darsigeenu caawa ka bilaamayo waxay ka hadleysaa camalka wanaagsan ee qof gaala kasoo fulay. Gaaladu waxbay bixiyaan adduunyada, waa aragteen markii abaaro ay dhacaanin ama daadad iyo duufaano ay soo rogmaanin, way gurmanayaan. Insaannimada iyo bini aadamka hala badbaadiyo bay leeyihin. Dad badan oo muslimiina oo qaaxootiya oo dhibaataysan ayay wadankooda kusoo dhaweynayaan, baasaboorro bay siinayaan, lacag cayra bay siinayaan. Waxaa laga yaabaa ummad dhibaataysan inay wax u qabta. Marka camalkaa wanaagsan oo ay sameynayaan baa laynoo sheegayaa masiirkiisu iyo waxa uu ku dameynayo. Ilahi wuxuu: mathalu aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, birabbihim, rabbigooda ku kufriyo, acmaaluhum, acmaasha ay qabanayaan, acmaasha ay qabanayaan xaalkoodu waxa weeye karamaadin, dambas oo kale, dambaskaasoo ishtadad, ay la oroday, bihi, dambaskii, alriixu, dabayshu ay la oroday, fii yowmin, maalin dhexdeed ay la oroday, maalintaasoo caasifin, dabayshu adagta. Dambaska waa taqaaniin, marka qoryaha la shido dambasku wuu ka khafiif, aada buu khafiif u yahay, carada waa ka khafiifsan yahay. Markay dabayl xoog la dhacdo wuu buubayaa, meeshii nag bay noqonaysaa. Marka camalkoodii Ilaahay saasuu u buubay. Ilahay wuxuu leeyahay camalkoodii saasuu u buubaya. Hadday qaraabo xiriiriyeen, hadday waalid baari u noqdeen, hadday madaaris dhiseen, hadday wadooyin hagaajiyeen, hadday ceelal qodeen, hadday cusbitaallo dhiseen, hadday daawooyin qaybiyeen, hadday masaakiin dhibaataysan wax u qabteen, Ilahi wuxuu laa yaqdiruuna, awoodi maayaan, mimaa kasabuu, waxa ay shaqaysteen, aakhira markii la tago waxba ka heli maayo, calaa shayin, shayna ka faa'iidi maayo. Haba yaraatee wax faa'iido ah oo ay kasoo xasilinayaan ma jiro, wax ajar oo ay aakhira ka helayaanin haba yaraatee ma jiro. Ilaahay daalika, arrintaa laga soo sheekeeyey, huwa, isaga ayaa addalaalun, baadiya, albaciidu, fog. Yacni waa dalaal, waa khasaaro, waa xoog aan waxba kasoo noqon. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: alam tara, miyaanad u jeedin qofka lala hadlayow, ana Allaha, Ilaahay, khalaqa, inuu abuuray, assamaawaati, samaawaadka, waalarda, iyo dhulka, bilxaqi, xaq ku abuuray. Yacni Ilahay cirarkan iyo dhulalkan iyo buurahan iyo badahan iyo basharkan iyo waxaan makhluuqaadka Ilahay u abuuray. Samaawaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurayna wuxuu abuuray xaq, yacni in Ilaahay lagu caabudo, lagu shukriyo. In yeesha Eebe hadduu doono, yudhibkum, waa idin tagsiinayo, wayaati, wuxuu la imanaya, bikhalqin, khalqi, jadiidin, cusub. Wamaa daalika, arrintaasna, wamaa daalika, arrintaasna, calallaahi, Eebe korkiisa, bicasiizin, kuma adka. Ilaah waxba kuma intuu idinka idin tirtiro inuu dad cusub keeno, waxba kuma Ilahi subxana.
Halkaana waxaa laga hadlaya qiyaamadii. Ilaahay waa barazuu, dadkii way soo muuqdeen, qubuurtii ayay ka soo baxeen, meel badhaan baa laysuu keenay, min Aadam laga soo bilaabo ilaa qofkii ugu dambeeyay adduunyada wixii soo maray, halkaasaa laysuu keenay jamiican, xaalay dhan yihiin, hal qof kama maqan. Qof hari kara iyo qof dhuuman kara iyo qof diidi kara midna ma jiro. Halkaa markii laysuu keenay waxaa hadlaya Ilaahay, faqaala aducafaa, meesha goobta waxaa ka hadlaya adducafaau, ducafadii. Ducafada la sheegayo lagama wado caatay ahaayeen, lagama wado qabiil yar bay ka dhasheen, lagama wado. Waxaa laga wadaa adducafaa waa dadka caqligooda aan adeegsan ee dadku waxay sameeyaan uun iska sameey. Adducafaa kuwaas ayaa hadlaya, ayay la hadlayaan liladiina kuwii istakbaruu isweyneeyey, kuwii adduunka laga damay jiray, hoggaan kooxeedadii ayay la hadlayaan. Maxay leeyihin? Waxay leeyihin innaa anagu kunnaa waxaan ahayn lakum idinka adduunka markaan joognay tabacan, kuwa kiin iska dabagala, waa un idin waa idin daba soconay, idinkaanu idinka damaynay, idiin adeegi jirnay, karaani iyo dureewal iyo dabaaq iyo caskari baan idin ahayn. Fahal antum idinku ma tihiin hoggaan kooxeedkiiyow muqnuuna kuwa difaacaya cannaa annaga xaggayaga min cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa, min shay waxna waxba ma naga difaaci kartaa? Yacni cadaabkii Ilaahay waa kaan soo tumanaya, malabsanayo, kaabiga keenay, maanta wax ma ka qaban kartaan? Jawaabtay dheheen arag. Qaaluu waxay yidhaahdeen low hadaana Allah, Ilaahay hadduuna hanuunin lahaa, la hadaynaakum, waa in hanuunin lahaa. Ilaahay hadduu adduunka nagu hanuunin lahaa oo dad quman aan ahaan lahayn, waa inu hanuunin lahayn, laakiin adduunka annagaa lunsanayn. Marka wixii aanu haynay baan wax idinka siinay, baadidaasaan ku sugnay, baadidii baan idinka siinay. Waa ka sawaaun waxaa isku mid a calaynaa korkeenna ajazicnaa haddaan qaylino oo buugno argagaxno, ama amase sabarna aan sabarno, waa isku mid, ama aan qaylino ama aan sabarno. Maa lanaa nooma sugnaan min maxiisin, meel loo leexdo cadaabka Ilaahay looga cararo maanta ma jirto. Halkaa waxaa ka arkaysaa foolxumada uu taqliidku leeyahay, isdabakicidda laysdaba kaco xumaanta ay leedahay. Mukallaf baa tahay, caaqil baa tahay, kitaab baa Ilaahay kuu dejiyey, rasuul baa Ilaahay kuu diray, xaqa baro. Hebel baa yidhi dhaaf, tabciyada ka bax, mutabasir noqo, diintiisa garanay. Waxyaalaha lagu halaagsamo waxaa ka mida in laysku raaco biduuni daliil. Maskaxdu ha shaqayso, caqligu ha fekero, wixii quman raac, wixii qalluucanna ka leexo. Halkaan Ilaahay wuxuu inoo ka warramaya odagii Ibliis ahaa, malcuunka ah ee basharka lumiyey. Aakhira markii la tago oo dadkan hadda wabarazuu lilaahi jamiican kasoo hadlayna, maxkamadii Rabbi dadkii la kala xakumo oo natiijadii soo baxdo oo dadka qaarna naar usoo baxdo ciyaadan billaahi, qaarna janno usoo baxdo oo la kala hoydo, Rususha iyo wixii raacay janno u hoydaan, Ibliis iyo wixii raacayna ay naar u hoydaan. Arrintaasu marka ay dhacdo, Ilaahay wuxuu leeyahay, marka waxaa laynaga warramayaa arrintaas marka ay dhacdo, Ibliis iyo wixii raacay naarta Ibliis bay ku arkayaan. Odagii Ibliis ahaa ee naarta ku jiray arkaya ahlu naarka, markaasay leeyihin waa kan ninkiina lumiye, Ilaahay baa baraya. Markaasay ku buuqayaan. Markay ku buuqaan, ummadii dhan ku timaado, ilaa qof walba gooni uma qanci karoe, wuxuu yidhi anigu waa khudbaynayaa oo mimbarkaasaan u baxayaa oo dadkoo dhan baan u khudbaynayaa, ha la dhegaysto. Mimbar naara oo huraaya ayuu u baxayaa, ummadda naarta ku jirta oo dhan way maqlayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maqashiinaya, mikrafoon rabbaaniya ayaa ku xiran. Khudbadiisii baa Ilaahay markay noo soo guuriyey. Waqaala shaytaanu, shaytaankii wuxuu yidhi, lamaa goortii qudiya la xakumo al-amru arrinta marka la xakumo oo dadka la kala xakumo oo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir ay dadku noqdaan, oo qolo walba hoygeedii u hoyato, ayuu hadlayaa. Wuxuu leeyahay in Allaha Ilaahay wacadakum wuxuu idiin ballan qaaday wacda alxaqi, yaboh dhab ah oo ah bacthi baa jirta, xisaab baa jirta, jannaa jirta, naar baa jirta. Wixii rususha raaca waa badbaadaya, wixii rususha khilaafa naar bay gelayaan. Wawacadtukum, aniguna waxaan idiin ballanqaaday ballanqaad beena. Bacthi ma jiro, xisaab ma jirto, janno ma jirto, naar ma jirto, cunaa cabo kac. Qofkii iga diida oo yidhaahda way jirtaana, waxaan ku yidhi in Allaha gafuur raxiim, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuubtoo dhan waa dhaafa, waa toobad keeni doonta. Hadda mashquul baata, howlaa kuu taagtaaga, diyaar uma tihid. Mar unbaa si fiican safka hore u fadhiyaysa, cibaadada aad ku mashquuli doontaa. Iska tuma beryahaan, wax isku dubarido. Fa akhlaftukum, waa idinku ballan furay. Hadalkii waa sii watay. Wamaa kaana ma ahan lii aniga calaykum dushiina markaan adduunyada joogay min suldaan, wax qasbida, yacni xoog idinkuma muquunin. Wuxuu leeyahay markaan adduunyada joogay, markaan aan idin baadiyeynayay, ma askar baan watay, ma shaabuug baan dabada idin kala dhacay? Ilaa an dacawtukum, yacni inaan idiin gacan haadiye ha joogtay, waa uun idiin gacan haadiyey ee xoog idinkuma maquunin. Adduunyada baan suuga macaan idiin marmariyey, waan idin waswaasiyey. War bahashaan adduunyada baa wanaagsane, aakhirada la sheegayo maba inaan arage. Yacni waxaa un baan idiin sheegay mooye, shaabuug dabada ini kalama dhicin. Ilaa an dacawtukum, inaan idiin gacan haadiya joogtay, waa idiin yeeray. Haddaan idiin yeerana, fastajabtum lii, waad i aqbasheen, waa i daba qolqosheen biduuni xuja oo biduuni xuja, biduuni daliil, oo hadalkaygu xujo iyo daliil ma laha. Laakiin rususha aada khilaafteen Hadalkoodu calaa xuja buu ah, daliil baa la socday. Mar haddaad rusushii aad, mar haddaad anigii daliil la-aan igu raacdeen, ee daliilkii iyo xujadiina aada diideen, falaa taluumuunii, aniga hay eedaynina, waluumuu anfusakum, naftiina eeday. Eedda idinkaa iska leh, qaladka idinkaa iska leh. Khudbadii buu sii wada, wuxuu wamaa ana, anigu miihi, bimusrikhikum, kii idiin gargaaray aan cadaabka aa ku jirtaan iyo caloosha idinka lulata iyo cadaabka cadaabeysaan, anigu waxba kama qaban karo. Wax gargaara oo taakula ah oo maanta iga filanaysaan ma jirto. Gabagabadiina wuxuu yidhi: innii anigu kafartu, waan dafiray, waan diiday, bimaa wixii ashraktumuunii aad ila wadaajiseen, min qabl, hore adduunka markaan joogna, wadaajintii aad Ilaahay ila wadaajiseen daacaadkiisa. Ilow Ilaahayna wuxuu yidhi: war Ilaahay jidkayga raaca, rusushayda raaca, kitaabkayga qabsada. Ibliisna wuxuu lahaa: war aniga maqla, dastuurkayga raaca, aniga i dabagala. Marka shirkiga aad ku dhacdeen oo qaarna aad qowlkii Rabbi qaateen, qaarna aad kaygii qaateen oo aad shariig iga yeesheen, anigu maantay dafire. Ilaahay baa hadlaya, wuxuu leeyahay: ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Daalimiinta, Ibliis iyo wixii raacaba, cadaab bay leeyihiin aliimun mu'lima ee wax guba. Ilahay wuxuu udkhila aladiina, kuwii waxaa la geliyay goortii laga soo hadlay Ibliis iyo wixii raacay, xukumkii qoladii naarta isku heefayaaniin, qoladii maxkamadda usoo baxay janno in la geliyana waa kuwa. Ilahay udkhila waxaa la geliyey aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, iimaankii allay rumeeyeen, rusul dhammaanteed bay rumeeyeen, kutub idaylkeed bay rumeeyeen, qabri iyo qiyaamo iyo bacth iyo janno iyo naar iyo xisaab bay rumeeyeen, qadarkii Ilaahay iyo qadihii iyo qadarkii Ilaahay bay rumeeyeen, arkaanul iimaankii lixda ahayd bay la yimaadeen. Intaa kuma joogsane, wa camiluu, waxay sameeyeen, alsaalixaati, acmaal wanaagsan, salaad, soom, xaj, zako, khayr, macruuf, wanaag bay la yimaadeen. Kuwaas waxaa la gelinayaa jannaatin, jannooyin, tajri ay qolqoleyso, min taxtihaa, hoosteeda, al annahaar, wabiyaashii afarta ahaa, khaalidiina, way ku waarayaan, ka guuri maayaan, ka gaboobi maayaan, ka geeriyoomayaan. Fiihaa, jannada ayay ku waarayaan, biidni rabbihim, idanka Rabbigood ayay ku gelayaan. Rabbigood baa u idmay oo fasaxay oo raalli ka ah. Taxiyatum, nabdoonintooda, isbariidintoodana, fiiha, jannada dhexdeeda, salaamun, waa salaam, waa salaamaya, Ilaahay baa salaamaya. Salaamun qawla min rabbi raxiim. Malaa'igtii baa salaamaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Iyagii baa isa salaamay, khayrka iyo barwaaqada ku jira. Marka labadii waa lagu kala sheegay, dadku kala baxayeen. Adiga maanta fursad baa haysataa, waad nooshahay, adduunyaa joogtaa, iska ilaali Ibliis iyo dariiqadiisa, kuna toosnow dariiqa wanaagsan. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.